Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saxibada qiimaha badan, aadaa idin salaamay meel walba caalamka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan. Ramadaan mubaarak wa kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan rajeynayaa inay fiican tihiin oo ma arkin oo Ramadaankana si wanaagsan oo idinkugu socda dhammaan. Alxamdulilah. Mawduuceenna maanta waxaan uga hadli doonaa, insha Allah, bisha Ramadaanka markii lagu guda jiro uu qof walba uu sooman yahay, sidee ugu wanaagsan ee aa wax u akhrisan kartaa, isla markaasna aa u diyaarsan kartaa imtixaanadaada. Kusoo dhawow daawashada barnaamijkeena maanta. Haddii aad ku cusub tahay halkan, magacaygu waa Cadnaan. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay daweynta iyo qaliinada kelyaha, kaadimareennada iyo taranka ragga. Su-aasha ah, "Doctor ama walaal, waxaa la joogaa Ramadaan, energy ma haayo oo aan wax ku diyaariyo, isla markaasna tarkiis kama saari karo waxa aan akhrinayo," waa mid ka mid ah su-aalaha ugu badan oo ay xiliyadan weydiiyaan ardayda macalimiintooda ama dadka content creatorska sida anigoo kale oo dadka waxbarashada ka hadlo. Haddaba marka waxaan isla jeexjeexaynaa sidee marka u akhrisan kartaa, sidee marka diiradaada u saari kartaa waxa aa akhrinaysid adigoo sooman ama xilliga bishaan lagu guda jiro ee Ramadaanka ah. Caadiyan bisha Ramadaanka sanad walba waxay kusoo aadaa xilli ay dadka wax bartaan qaar badan oo ka mid ah ay imtixaano u yaaliin, kuwa jaamacadda dhigto, kuwa iskuulka dhigto, kuwa ku jiro heerarka sare ee masterka iyo PhD-ga, ay u taallo shaqooyin ama ku saabsan cilmi baaris ama ku saabsan imtixaanaad. Marka Ramadaan waaye, wax ma akhrin kari ma lagaa yeela, inaa wax akhrisada u baahan tahay. Haddaba marka see u akhrin karnaa? Waxaana marka kugu sheegayaa, anagoo kala fududeynayno, qodobo yaryar aan u kala qaadaynaa ilaa lix qodob ayaana ka dhigaynaa. Markaas marka ugu horeyso waxaa number one ay tahay inaad ka fikirtid jadwalayn, yacni waa inaad qorshe samaysid. Sida caadiga ah marka qorshe aad samaysid ayaa si hagaagsan wax u samayn kartaa. Maxaa kuu yaalla horta? Meeqa chapter ayaa lagaa rabaa? Buug noocee akhrinaysaa? Halkan waxaan kusoo dhigayaa sawir. Sawirkan aa ujeedadu waa imtixaan aan isku diyaarinayo waqtiyada soo aadan. Marka bishan Ramadaanka ah buug ka kooban ilaa 460 iyo dhowr page aa ugu talagalay inaan ku dhammeeyo muddo 30 maalin ka yar. Saa daraaddeeda marka maalin walbo dhowr page oo ii taallo iyo sida markaas aa u kala nidaaminayo. Taas waa planka. Schedule inaad samaysatid, maxaa kuu yaallo, inta kuu taallo, inta page uu ka kooban yahay ama inta chapter uu ka kooban yahay, adigoo ku saleynaya awooddaada. Maalinkii intee in leeg ayaa cover garaynaysaa? Isbuuci intee in leeg aa rabtaa inaad gaartid? Bishaan maxaa rabtaa inaad xaqiijisid? Imtixaankaaga goormuu ku aadan yahay? Bisha soo socota miya? Bishaan miya? 5 bilood kadib miya? Iyo wax lamida. Intaas markii aad qorshayaal u samaysid, qorshayaashaas marka aad degsatay ayaan gelinaynaa xilliyada. Marka xilliga ugu fiican oo xiliyadan ay tahay in wax la aqriyo waa habeenkii. Dabcan si aa wax u akhrisid, maskaxdaada waxay u baahan tahay energy. Energygaas wuxuu ka imaadaa cuntada. Maalinkii marka aad soonaatid 12 saac ama ka badan, energygaaga ugu horeeya ama ugu badan subaxi ayuu jiraa. Duhurkii markii la gaaro wuu sii yaraanaya, galabkii markii la gaarona wuu sii yaraanaya. Saa daraaddeeda habeenkii waa afuran tahay, waa inaa habeenkii wax akhrisaa. Marka habeenkii marka xilligee ugu sii fiican? Xilliga ugu fiican waxa waaye suxuurta kadib. Suxuurta kadib waa xilli oo energy fiican aa qaadatay, salaada subaxna aad dukatay, tarkiiskaaga wuu fiican yahay. Xilligaas marka ku aadiso topicyada ad adag iyo waxyaabaha aa rabtid inaad xifdisid, xilligaas geli. Inta ka horeyso afurka ka bacdi, afurka kadib ilaa laga gaarayo, ma arkino, suxuurta, taraawiixda kadib, laba waay marka inaa midkood tahay. Haddii aad tahay night owl, dadkan ma arkino oo habeenkii energygooda uu sareeyo, habeenkii aad wax u akhrin karo, ka faa'iideyso habeenkii, habeenkii ha seexanin. Taasina waxaa daba socoto subaxi shaqo maa kuu taalo mise free aa tahay. Haddii xilli exam preparation keliya aa ku jirto oo free tahay, habeenkii soo jeed, isla markaasna awoodaada habeenkii ay wanaagsan tahay, habeenkii soo jeed, wax badan qabso, maalinkiina naso. Salaad subax ka bacdi, subaxii 5 saac, 6 saac ama duhurkii kadib iska seexo. Okay, haddii aadan, ma arkino, night owl ahayn, afurka kadib, ma arkino, isku day inaa wax akhrisid. Haddii taraawiixda markaas aad taraawiixda markaa kasoo laabatid, wax yar akhri, kadibna iska seexo. Maalinkii marka mar haddii duhurkii lasoo gaaro wixii ka dambeeyo inaa wax iska muraajacaysanaysid maahine ama aa wax dulmaraysid maahine, waxyaabo oo complex ah ha aqrinin. Maxaa yeelay maskaxda energy badan ay focus badan ku qaadato, energy badan ay wax ku xifdiso, concentration badan ku qaadato ma lahan. Okay, qodobka labaad oo muhiimka marka maxaa waaye? Haddii aa imtixaan diyaarinaysid, mar walbo diiradda saar in aad tayada, ma arkinoo, ka faa'iidaystid, yacni.
Tiro ha ka fikirin. Oo aan ula jeedo meeshaas, yani dhowr chapter ama ma arkino 100 page inaa akhrisid, tira intaas la eg oo aadan fahmin, isla markaasna aadan xifdin karin ama aysan kaa dhaadhicin waxaas. Waxaa ka hagaagsan wax taya leh inaa akhrisid 5 page ama 10 page, fahamtid, dhuuxdid, haddii xifdis ay tahayna aa xifdisid ayaa ka wanaagsan mar walba. Marka intii aa wax tiro badan akhri lahayd oo aanan waqti kaaga lumi lahaa, isla markaasna gabagabadii horta maxaa ku qornaa meeshan haddii wax lagaa weydi aadan sheegi karin, waxaa kaaga roon inaa mar walbo, ma arkino, quality aa ka fikirtid over quantity, isla markaasna meeshaas aa gelisid, uga faa'iidaysatid isticmaalidda qaacidooyinka wax lagu aqriyo ay ugu horeyso Pomodoro technique. Haddii Pomodoro technique aadan hore u maqlin ama aadan aqoonin, dhowr topic ayaan kaga hadlay. Insha Allah qaybta descriptionka waxaan kusoo dhigayaa video kaa caawinayo Pomodoro technique. Marka Pomodoro si simply markaas waxay ku leedahay qofka bini'aadanka ah oo ugu focuska yar xataa 25 daqiiqo si toos ah wax diirad wuu ku saari karaa. Kadibna 25 daqiiqo kabacdi 5 daqiiqo waxaa qaadataa break. Marka waxa aa akhrinaysa soo qabso, diyaarso, kadibna 25 daqiiqo akhri. Isku day 25 daqiiqo gudahood inaad fahamtid, kadibna 5 daqiiqo break qaado. Shanta daqiiqo ha ka badinin breakgaaga, kusoo laabo, kadibna dib u akhri. Haddii aad tahay qof awoodda diirad saaridiisa ay wanaagsan tahayne, 50 daqiiqo akhri. Aniga waxaa ii shaqayn jirtay 50 daqiiqo, ilaa hadda jeclahay 50 daqiiqo inaan wax akhriyo, 10 daqiiqana aan break qaato, haddana 50 daqiiqa akhriyo, 10 daqiiqa aan break qaatay. Laba breakna waa qaatay, wax badanna waa akhriyey, muddo 2 saacadood ayaana wax akhrinayay. Iyadana Pomodoro ayay ka mid tahay. Haddii 50 aad tahay iyo haddii aad tahay 25 daqiiqo, hadba kii kuu shaqaynayo. Mowduucan oo faahfaahsanne videogaas hoos aan kuusoo dhigay, ka daawo insha Allah. Qodobka saddexaad waxaa waaye oo aad kaaga caawin karo inaa mar walbo hydrated ahaatid. Jirkaaga waa inuu biyo helaa, maadaama soon lagu guda jiro, maalinka waqti dheer aad soomanaanaysid. Jirkaaga waxa ugu asaasisan ee nafaqooyinka ah waxaa waaye biyaha. Biyaha way ka asaasisan yihiin cuntada noocyadeeda kala duwan, maxaa yeelay biyaha jirkeenna 70% ilaa 65% biyo ayuu ka kooban yahay. Ilmahana 70% ka badan biyo ayay ka kooban yihiin. Saa daraaddeeda mar haddii afurka la gaaro ilaa suxuurta laga gaarayo, isku day as much as you can inta biyo aa cabi karti inaad biyo cabtid. Isla markaas cuntada markaa u nimaano, isku day cunooyinka energyga ku siinayo, isla markaasna protein richka ah inaa cuntid. Halkan marka la joogo, marka haddii aad rabtid habeenkii inaa active ahaatid, energy badanna uu kaa buuxo, iska ilaali cunooyinka la shiilay. Soomaalideenna waxaa caan ku nahay sambuuska inaa cunno. Dabcan sambuuska sambuus ahaan cunno xun maaha, laakiin qaabka loo diyaariyo ayaa qaab aanan wanaagsanayn ah. Markii saliid lagu kariyo, muddo yar saliidka lagu haayo, markaa goosatidba saliid badan uu yeelanayaa, cunno la shiilo noqonaya. Xitaa waxaa laga yaabaa laabjeex inuu dadka qaar ku kiciyo. Haddii uu yahay sambuus lagu kariyey foornada oo aanan saliid lagu karinin, dabcan waxa dhexda looga shubayna ay yihiin wax u badan brotiin sida hilibka, malayga, chickenka iyo wax la mid ah, uusan ahayn sambuus laga badiyey, ma arkin, basasha iyo waxyaabahaas, wuu wanaagsan yahay. Laakiin qaabka caanka ah oo anaga aa garanayno, hadduu yahay sambuus la shiilay oo saliid badan lagu kariyey, waa laga wanaagsan yahay. Bedel waxaa ku fiican meeshaas inaa cunid cunooyinkeenna canjeerada iyo waxyaabahaas oo kale, carbohydrate cunno leh inaa cuntid. Carbohydrate waxaa cunnada energyga leh, yacni bariis cun, kan cun, mushkilad ma lahan amount mucayan ah. Ha moogaanin qudaar badan inaa cuntid, biyo badan inaa cabtid, qudaar badan inaa cuntid. Waxyaabaha borotiinka xoogan uu ku jiro sida looska, ma arkino, oo kale haddii aa heli kartid, iyadana snacks inaa ka dhigatid intii aa ku guda jirtid. Marka wax akhrinta iyo activityga ee, ma arkino, shaqada intaa ku guda jirto wax akhriska, ha ku dhowaadaan timir ama moos midkood plus, ma arkino, loos. Yani personally aniga markaa wax akhrinayo, saddexdaas midkood ma laga waayo miiska wax ku akhrinayo. Okay, waxay kaa caawinayaan energy ahaan inaa energy fiican heshid. Mooska potassium rich waaye, potassiumka murqaha relax ku noqonayaan, fahamka iyo garaaca wadnahana uu wanaagsan yahay. Timirta energy diyaarsan oo si deg deg u shaqaynayso waaye. Biyahana sidaan kuusoo sheegay mar walbo ha mogaanin. Looskana wuxuu kaa caawinayaa full inuu noqdo calooshaada, aadan baahi badan aysan ku qabanin oo aadan ku laalaabanin, maaragtay, cunnada. Isla markaasna oon uu ku yeelayaa looska aa biyo badan ku cabtid. Intaas waa tricks. Okay, qodobka afraad marka waxaa waaye hurdada. Ramadaankii markii la joogo runtii waxaa qalqal weyn ka dhacaa hurdada, maxaa yeelay habeenkii waa xili loogu talagalay cibaado iyo la rabo in, ma arkino, qiyaamka in la badiyo, Yacni activities oo diini badana habeenka jiraan. Saa daraaddeed haddii maalinkan ay shaqo kuu taalo, meeshaas waxaa soo baxayo hurdada inuu qalqal kaa galo. Marka meeshaan tips waxaan ku siinayaa, haddii aad kari kartid inaad seexatid muddo 6 ilaa 8 saacadood habeenkii, okay waaye. Taraawiixda markaa ka baxdid ilaa suxuurka laga gaarayo, suxuurta markaa ka baxdidna salaada subax ka bacdi, qoraxda markay soo yar baxdo, hurdo ku celisid. Haddii aysan kuu suuragelaynin, meeshaan jijibi, naps kala duwan qaado, hurdada napka la yiraahdo oo qayluulashada. Habeenkii marka aad ka baxdid, ma arkinoo, afurka markaa cuntid ilaa taraawiixdii ceshaha laga gaarayo, nus saac haddaa hurdo heshid, ama ma arkino one hour meeshaas waa laga heli karaa, nus saac haddaa hurdo heshid, taraawiixda kadibne ama arkino 4 saacadood hurdid, salaad subax ka bacdi ama ma arkino maalinkii 2 saac ama saacad ah hurdid, napskaas isku geegey 8 saacadood way ku gaarayaan. Napka kiisa ugu fiicanna waxaa waaye 30 daqiiqo. 30 daqiiqo hurdada ka yar badanaa nap aa ma arkino fresh badan ku dareemaysid ma ahan. Saa daraaddeeda inta Ramadaanka lagu guda jiro, haddii ay wax akhris ama imtixaan diyaarin uu ku yaalo, hurdadaada ka fikir. Maxaa yeele hurdo fiican markii aa heshid, aa energy fiican oo aa wax badan ku qaban kartid heli karaysaa. Balse haddii hurdada ay kaa qasanto, energy badan ma helaysid. Okay, qodobka shanaad oo asaasiga ku ah haddii aad tahay arday imtixaano diyaarinayo Ramadaanka gudihiisa, isla markaasna aad tahay arday rabo inuu ka faa'iideysto ama qof rabo inuu ka faa'iideysto Ramadaankiisa, waxaa ku anfici doono wax walbo oo diiradaada leexinaya inaad ka fogaatid, oo distractionska waxyaaba la yirahdo, social mediaha inaad ka fogaatid, mobileka oo haddii uu waqti kaaga baxo inaad ka fogaatid. Waxyaabahaas oo dhanne aad aa u fiirisid mobileka waqtiga kaaga baxayo, maarkin oo smartphonekan screen timekaaga inaad la socotid, ogaatid. Mar walbo oo aad distractionka ka fogaatid, arday ahaanna faa'iiday kuugu tahay, ma arkinoo muslim ahaan oo Ramadaankiisa raba inuu ka faa'iidaystana faa'iiday kuu tahay. Mobileka iska saar applicationadan oo waqtiga badan kaa qaato kulligooda. Adaa iga garanayo kan ugu badan oo waqti kaaga baxo. Limit garey. Haddii aadan awood u lahayn oo aadan iscontroli karin, iska daliid inta bishan la joogo. Waa bisha isbedelka, bisha caadooyin badan layska leexinaya iyo wax lamida. Saa daraaddeeda diiradaada meesha ay ku lumayso iska ilaali. Pomodoro oo ah qodobada hore kuugu soo sheegeen waxay kaa caawinaya diiradaada inay hagaagto oo shaqada markaas aa haysid aa ku mashquushid. Ugu dambeyntii, qodobkan lixaad marka wuxuu noqonayaa bisha Ramadaan waa maxay? Bisha khayrka waaye. Asoomu lii waana ajzi bih. Soonka Ilaahayaa iska leh, asagaana ma arkino si toos ah dadka u jaa-isaynayo. Saa daraaddeed ama imtixaan ha kuu yeelo ama yuusan kuu oolin, waxaa u baahan tahay cibaadaadkaaga asaasiga ah inaadan ka kaftamin, oo ay ugu horeyso salaadaha waajibka ah inaad waqtigooda ku ilaalisid. Plus bishan waa bishii dambi dhaafka, waa bishii naxariista, waa bishii naarta layska xoreynayay. Saa daraaddeeda shay walbo aad rabtid ama hiigsanaysid Ilaahay u kaasho, ducada ha iloobin, wax walba Ilaahay weydiiso. Haddii imtixaan uu ku yaalo, Ilaahay subxaana watacaala ka bari inuu imtixaankaas kuu fududeeyo. Haddii hoolo kale ay ku yaaliin oo aad rabtid inaad fulisid, mashruucyo cusub haddii aad rabtid inaad geshid, maalgelin haddii aad rabtid, culays dhaqaale hadduu ku haysto, dhan guur haddii aad wax ka rabtid, ducada bishaan u kaasho. Marka ducada markaa u kaashanaysid, Ilaahay raaligeli, Ilaahay ku raaligeli qiyaamkiisa, taraawiixda u istaag, ku raaligeli tahajudkiisa, ku raaligeli soonkiisa. Iska ilaali afkaaga, dadka hadal xun ha dhihin. Haddii lagu dhibaateeyo, waa soomanahay dheh. Iska ilaali wax walba oo soonkaaga kaa jebin karo, ducadana kaasho. Wax walba markaas ducada Ilaahay subxana watacaala wuu ka aqbalayaa, haddii ay imtixaan tahay iyo haddii hoole kale ay tahayna wuu ku fududeynaya. Marka ducada ha iloobin, kheyr dhammaantiisana ha iloobin insha Allah. Ramadaan wanaagsan. Haddii halahan anala soo gaartay, waa kaaga mahad celinaya daawashada barnaamijkeena maanta. Waxayna inoo ahaanaysaa insha Allah muuqaalkan muuqaalka xigo. Kullu caam wa antum bikhayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.